Guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, ayaa maanta abaalmarino dhiirigelina guddoonsiiyey shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa bishii lixaad ee sanadkan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal. Munaasabadan lagu abaalmarinayay shaqaalahani oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Waxbarashada ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, isagoona ku dheeraaday ujeedada abaalmarintan iyo shaqaalaha ku mutaystay dardargelinta howlaha shaqo ee ay qabteen si loo sii anba qaado horumarinta howlaha ay wasaaraddu u hayso gobolka. Waxaana uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in shaqaalaha kalena ay ku daydaan xubnahan ku guulaystay abaalmarintan bilaha ah ee mar walba ay wasaaraddu qabato.
Marka maanta halkan barnaamijkeena kow waxaynu abaal marin doonaa shantii qof ee ugu wanaagsanayd xagga xaadiriska iyo talabaad shaqadooda. Labadaasoo laysku daray, insha Allah, waxay noqonaysaa in qofkii abaalmarintii la siiyo. Marka waxaan laakiin leenahay, intaa waxaa ka weyn waajibaadka aada u haysiin qaranka. In shahaado lagu siiyo waxaa kasii muhiimsan xisaabtanka Ilaahay inuu la xisaabtamayo. Marka dhammaanteen mas-uul baynu nahay, hadday guddoomiye guddoonka tahay, hadday shaqaalaha tahay, hadday tahay macalimiinta, qof walbaaba wuxuu mas-uul ka yahay unbay muhiim tahay in aynu shaqadii qabanno. Marka inta maanta heshay, insha Allah, shanta qof ee nasiibka u heshay, waxaan leenahay sii dadaalo, idinka sii haysta. Qolooyin kalena waxaan insha Allah ku boorinaynaa, maadaama oo meesha tartan uu imanayo oo ay tahay in xaggaa lagu yidhahdo waa shaqaalihii ugu wanaagsanaa iyo in lagu yidhaahdo waa lagu iloobay, way kala duwan tahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa meesha ama ka muuqo ama ka maqnow. Marka insha Allah waxay noqon doontaa sida barnaamijka iminka qorshaha noo dejisan in aynu 3 biloodkiiba hal mar aynu qiimeyno qofka shaqada intuu ka gaadhay. Sidaynu wada ognahay, waxa aynu sameynaa warbixin 3 bilood ah. 3 biloodka aynu sameynay ayaa waxaynu eegi doonaa saddexdaa bilood yaa ugu wanaagsanaa. 3 bilood markay dhammaato, insha Allah, isagana waxaa abaalmarin heli doonaa sanadka gebagabadiisa. Marka waa 3 January ilaa March hadduu Ilaah ka dhigo, ilaa June, ilaa September, iyo kii guud oo insha Allah inoo soo socda oo la wada eegi doono sanadkii oo dhan kii ugu wanaagsanaa. Marka insha Allah waxaan leenahay dhiirigelintaasina insha Allah way jiri doontaa, laakiin aynu shaqada mas-uulka ka nahay aynu aada u gudano. Marka insha Allah imika waxaynu guddoonsiin doonaa, maadaama barnaamijkani inoogu xigo oo inaynu ka doodno, aada u falanqeyno TOR kii aynu yagleelnay imika, bal insha Allah waxaynu qiimeyn doonaa shaqaalihii ugu wanaagsanaa bishii lixaad. Waa bishii lixaad oo keliya, waa bishii lixaad oo keliya. Marka inta nasiibka aanu helin, insha Allah way bilaha dambaba haddii Ilaah ka dhigo way dadaal doonaa insha Allah.
Isku soo wada duuba, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal ayaa muddooyinkii u dambeysay waday dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaraddaasi. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.